Haddaanu odayaashii gobolka Hawd, waxaanu taageersanay go'aanka uu ka qaatay Cabdilaahi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed. Macaal kuwa iyaga dhintay, macaal kuwa iyaga nool way taageersan yihin.
Marna ma aqbali karno mana yeelayno wax ka baxsan shuruucda iyo dastuurka dalka uu leeyahay.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo ah Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal kama lexe jecla lahaa dalka, isagaa cid walba uga lexe jeclo badan.
Annagu buurna ma gelino, bannaana ma gelino, waxaanu joogaynaa Hargeysa bartankeedana.
Go'aanka maanta yaalla waxa weeye dastuurkii dalka tuurta.
Qaar ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Hawd oo warbaahinta kula hadlay degmada Balligubadle ayaa waxay taageereen go'aankii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Darawal ku diiday in la isa saaro labada doorasho ee madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda. Waxaanay sheegeen inay ku taageersan yihiin guddoomiyaha inuu diido wax kasta oo ka hor imanaya shuruucda dalka u yaalla. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu ku soo noqdo shuruucda dalka, ilaaliyana xeerarka dalka u yaalla.
Waxaanu isugu nimid oo aan doonayna maanta halkan inaan ka caddayno, sharci buu leeyahay dalku, qawaaniin baa u dejisan, xeerar baa lagu soo dhaqmayey, dastuur iyo nidaam iyo kala dambeyn buu lahaa. Marna ma aqbali karno mana yeelayno wax ka baxsan shuruucda iyo dastuurka dalka uu leeyahay. Cid beddelaysa ma ogolin. Waxa aanu si toosa u taageersannahay oo aanu cod dheer ugu dhawaaqaynaa, waxaanu ku taageersannahay Cabdillaahi Xuseen Iimaan shuruucda iyo sharciga dalka uu leeyahay in lagu dhaqmo. Mowqifka gobolka Hawdna wuxuu caddaynayaa oo aanu ku daba taagannahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Cabdulaahi Xuseen Iimaan, mowqifka ururka Horseed uu ka qaatay iyo ururada kale in lagu dhaqmo, sharciga dalkana loo hoggaansanaado.
Ujeeddada aynu isugu nimid oo ah xafladda taageeridda urur siyaasadeedka Horseed, waxaan leenahay waxaanu taageersannahay oo aanu ka midaysannahay urur siyaasadeedka Horseed mowqafka uu ka qaatay arrinta doorashooyinka oo ah tii sharciga ahayd ee ah komishinku uu soo saaray, mar horena soo saaray, in lagu dhaqmo ta uu qaato guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo ah Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal. Kama lexe jecla lahaa dalka, isagaa cid walba uga lexe jeclo badan. Waxaanu raacsannahay halka uu nageeyo oo uu noo hogaamiyo ayaanu mar walba ku taageersannahay.
Waxaan ku leeyahay madaxweynaha qaranka, dalka yaan loo burburin reer reer. Haddii dal loo burburinayo, annagu gobolka Hawd sanaaduuq la keeni maayo, sharciguna saa noqon maayo, madaxweyne.
Go'aanka uu ka qaatay go'aanadii ay lasoo saaray dhowaan ee ku saabsanaa doorashooyinka, waxaan leeyahay mar kasta garabkaagaanu taagannahay, waanaan ku taageeraynaa. Go'aan kasta oo aad qaadatana kaasun baan annagu kugu raacsanna aanu kugu taageeraynaa. Cid kale maanta haddii aad tidhaahdo dalkan u turay oo waan tanaasulay, kaasaan ku raacsanay. Hadduu idhaahdo sharcigaa dalkuu leeyahay baan taagannahayna, kaasaynu taagannahay, laakiin
Dalku wuxuu lahaa dastuur. Dastuurka waxaa lagu soo ansixiyey Boorame, wuxuu deeqay Somaliland. Waxaan arkayaa dowladdu inay u baabiisay laba ninoo buurgalo isu reera. Waxaan anakuna maanta taageersannahay kana la reerka ah mujaahidka ah. Taasi waa taa. Talabaadna waxaan idin leeyahay, annagu buurna ma gelayno, bannaana ma gelayno, waxaanu joogaynaa Hargeysa bartankeedana deeqa. Talabaad waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha qaranku dee yuu habaabin habrashadu, madaxweynuhu ha iska daayo. Dastuur buu dalku leeyahay, commission baa ansixiyey. Haddii uu ku ciyaaro, dee annana waanu ku ciyaari doonaa. Buur ma gelina, Hargeysa dhexdeedaanu kaga ciyaari doonaa.
Anugu waxaan ahay oo aan ka socdaa xaafadda degan gobolka Hawd ee Gabooyahan ka socdaa. Haddaan ka socdo, rag iyo haweenba waanu taageersanahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan, waanu taageersanahay. Rag iyo haweenba waanu taageersanahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan, waanu taageersanahay, waanu garab istaagaynaa. Xoog waxa mowqifkaa u qaatayna waanu la qaadanay, waanuna ku mahadsan yahay.
Waxaanan leenahay mar walba annagu dastuurka ayaanu ku soconaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Hawd, waxaanu taageersannahay mowqifka uu qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Darawal, annagoo hiil iyo hooba la garab taagan go'aankiisa ah dalka in dastuurkiisii lagu soo celiyo oo xeer jajabka iyo reerreerka meesha laga saaro.
Hawshan xafladdeena ku saabsantay waxaa weeye taageerada ururka Horseed. Ururku marka aynu dee ururada waddanka ka jira eegno, waxa weeye innaga gaar ahaan gaar buu inoogu mudayey.
Axmed Dolon, Cable TV.